Goormaad dareentay ama aad ogaatay inaad fan tahay oo aad heesi karto?
Dibci oo xumaade, dibci oo xumaade, dibci oo xumaaday maan doori karaaye, dood waa ku daale oo dood waa ku daale, waaba ku deemugaane, darxumaanta u duube, ku dabaala dooqaage, waa kaa deeriye.
Nuur, markaad fanka kusoo biirtay, noloshaadii hore wax saameyn miyay ku yeelatay dhanka isboortiga, dhanka guud ahaan waxbarashadaada?
Runtii wax laga yaabo ma aha oo lagu yaabo ma aha, laakiin xoogaa caqabada aan u arkay.
Fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan fanaankeed ugu jeceshahay?
Markaad ka baxaysid iyo markaad gelaysid isku mid maaha, isku mid maaha. Markaad gelaysid shici baa tahay, markaad ka baxaysid waa sida macalin oo kalaa tahay.
Aad iyo aad.
Kuliyadaas waa meel dadka akhlaaqdooda iyo kala dambeynta iyo kala sarreynta iyo wax kasta lagu dhiso.
Lagu dhiso. Nuur, fanka Soomaaliyeed waxaad moodaa dad oo magaca faneedna nala wata oo aan fanka shuruudihiisa iyo quruxdii looga baahna aan soo bandhigayn, haddii aan lahayn had cod, hab tempo, hab toon, dhan walba markii laga eego xoogaa waa isdhihi karan shuruudihii fanka way buuxiyeen oo aan dad badan qalbiyada ku hayno. Mid iyo laba caawa haddii u lagu dhiibo la yiraahdo fanka ka saar, awooddiisa adaa iskale, yaad ka saari lahayd fanka?
Waa mahadsan tahay. Inkasta oo aad deertaan marwadeeda ama islaanteeda oo iyada lafteeda fanaan tahay oo Kooxda igala tirsan tahay.
Waa fanaanad. Kooxda Hegan.
Marka dee waad dareemi kartaa mar horanba aan xushay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada fanka iyo fanaanka oo alaaba aad ka daawataan Fankaal Media Production. Caawa waxaa marti inoogu ah saaxiibkay fanaanan aad u jecelahay, waa Nuur Abukar oo loo yaqaano Nuur Kalsooni. Marka hore kusoo dhaweeyo stuudiyaha koowaad ee media anraade Fankaal Media Production.
Aad waa mahadsan tahay, Ustaad Sanu, waa ku dhowaa.
Waqtigaada qaaliga oo aad noo soo hurtay anigii daawadayaasha malaayiin jeer waxaan ku leenahay shukran. Waanu kugu soo dhaweynayaa si kal iyo laaba oo niyadsan inaan caawo faaqidno barnaamijkan aan ugu magac darnay fanka iyo fanaanka oo caawa marti inooga tahay. Waxaan rabnaa wax badan inaan isla gedgedino inta badanna insha Allahu tacaala oo aan dhanka anshaxana ka eegno, si aan qof xuquuqdiisa aanan u gelin, dhan walbo aan ka eegno si ay daawadayaasha u daawadaan barnaamij aad iyo aad u qurxoon. Ugu horreyn Nuur, waxaan rabnaa inaan ku weydiino fanka intee kasoo gashay marka koowaad?
Fanka waxaan ka soo galay family.
Dhanka familka kasoo gashay.
Familkaan ka soo galay. Marka aan bilaabayo dee waa yaraay, nin yar oo waxaan ahaa teembo kusoo koray. Marka sidaa Taqaanidba reer Wiinkey.
Waa macno weyn ay xambaarsan tahay.
Aan kasoo galay Reer Cali Wiinkey.
Aad iyo aad reer Cali Winkey. Maasha Allah. Dhankaasaa kusoo barbaartay, ku dhex dhalatay. Aha, marka yaraantaadii aaba kusoo hana qaada waa la dhihi karaa.
Yaraanteydii aan kusoo hana qaaday, aan kusoo baxay. Tembo iyo rhythm iyo waxa waaye, wax badan dhageyga waa kusoo dhaceen anoo yar.
Ma lagaaga sheekeynayo. Marka goormaad dareentay ama aad ogaatay inaad fan tahay oo aad heesi karto?
Waxaa ogaaday 2010-kii aa isbaroobeeyey anoo dhiganaya iskuol ama hay'ad ay keentay oo SYL 2 la dhaho.
SYL 2. Aadan u xasuustaa.
Adigaba aad noogu timaaday 2010-kii, heesaa ka mid eh meesha adiga aad tuntayba.
Aadan u xasuustaa, aadan u Anigii Ustaad Bukur.
Ustaad Bukur, haa.
Aadan halkana ka salaameynaa.
Marka fanka waxaan kasoo bilaabay inaan heesi kara ogaaday 2010-kii. Barnaamijkaasaana runtii ku aasaasay. Ninkii ii bilaabay inaan heeso igu dhiirigeliyey ii bilaabayna wuxuu ahaa Ustaad Mahad Abuukar Cabdi Bukur, aan halkan ka salaama.
Halkan ka salaamayo. Aadaan halkan ugu salaamayna si wada jir ah. Nuur, anigii daawadayaasha waxaan rabnaa inaan dib ku xasuusiyo, markaad iskoolkaas aad joogtay asxaab badan qaarkood hadda fanaaniin caana ah, mid iyo laba yaa ka xusi kartaa haatan dalka jooga ama dibaddiisa shaqeeya, fan ku shaqeeya?
Wallaahi waxaan ka xusi karaa oo haddeertaan markaas aan isku tiim ahayn saaxiibkay Shareeco aa ka mid ahaa.
Maxamed Axmed Shareeco.
Maxamed Axmed Shareeco. Waxaa ka mid ahaa dadka aan markaas Nala shaqeeyey barnaamijkaas SYL 2 waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Dayaxdal Nuurshe.
Dayaxdal Nuur shalkanaan ka salaamayna asna.
Haa, halkaan aan ka salaamayo. Waxaa ka mid ahaa dadka markaas nala shaqeeyey Fartuun Maxamed Cali, Fartuun Jamaica.
Jamaica, Fartuun Jamaica.
Hal iyo laba ma soo koobi karo.
Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal.
Xeebow Yare.
Xeebow Rabiile, Maxamed Maxamuud.
Rabiile, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka waa inta hadda shaqayso oo isla soo jiil qaadeen.
Aad iyo aad.
Rahdeen. Fankaaga horta, Nuur, waxa waaye fanaaniinta waxaa ku jirtaa miisaanka iyo mugga ku leh fanka Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan heeso badanoo waxaa jiro adiga aa ku luuqaysido oo taageerayaashaada iyo daawadayaashaada aad ay u jecel yihiin. Caawa haddii aan ku raahdo heesaha qaada guud ahaan, marka laisku daro wadani iyo jeceyl iyo lamaane, wuxuu rabaa iska ahaado, heeska ugu jeceshahay heesahaaga, ani midaan qalbiga ku hayaay. Heeska.
Ma ka hor dhacaya aditaa qalbi kuwaas ii sheeg.
Ma taydan ku hormaraa?
Ha.
Anigu heesaha ku luuqayso, Nuur, waxaan ugu jecelahay heeska luuqadaha badan ay ku jiraan, Xabiibtii Asalaka Inta. Heeskaas ayaa aad u jecelahay.
Heeskaas waxaa sameeyey abwaan Ibros la yidhaahdo, dalka Maraykanka joogo. Waxaa tumay saaxiibkay marna ustaadkayga, Ustaad Justo, oon halkan ka salaamayo, Cusmaan Justo.
Cd.
Cusmaan Maxamed CD. Runtii hadiyaday ahayd hees abwaan aniga aan intaan wacay ka codsado hees nooca ii samee dhahay ma ahayn. Hadiyaday ahayd Ustaad Justo ii hadiyeeyey oo i siiyey, maadaama uu yidhi banaadirigana waa qaadi kartaa, waa ku fiican tahay.
Waa qaadi kartaa. Aad iyo aad.
Isagaa ii dhiibay. Wuxuu ahaa: Dibci oo xumaade, dibci oo xumaade, dibci oo xumaaday maan doori karaaye, dood waa ku daale oo dood waa ku daale, waaba ku deemugaane, darxumaanta u duube, ku dabaala dooqaage, aan waa kaa deeriye.
Heeskaas.
Xabiibti as'alak inta wajaraxtu qalbi ana, xabiibti as'alak inta wajaraxtu qalbi ana, waliifatiki su'aale aan dhibkayga kii sheege. I love you my darling, mi spiace amore mio, tumse pyara hai, bolo na chalo na, o mimi sitaki manena, mimi sitaki manena.
Luuqado badan oo waxaa jira oo laisu keeno Soomaalidana aad u fahmi karta, Nuuro.
Aad iyo aad.
Marka heeskaas dib mu soo casriyeyseen oo luuqado kale ma ku darteen, maadaama shacabka Soomaaliyeed waayihii dambe dalka Turkiga ay qaarna ay degan yihiin, qaarna ay dalxiis ku imaadaan, ilan meesha mar walba Soomaalida ay ku badan yihiin, waxaa qasaba waddankaas luuqadiisa inay bartaan. Marka ma idin qorshaysan tahay heeska inaad ballaarisaan oo kale, sida luuqadda Turkiga inaad kusoo dartaan, sida af Ethiopiyaanka hataa inaad kusoo dartaan, si way ku jirtaaba?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Heeskaas gadaal dambe way uga jirtay af Itoobiyaanka oo kale, laakiin markii aan duubayay oo kale anaa ka iloobo, maana ku darin, laakiin ustaadka sida qorshihiisa ahayd way ku jirtay.
Way ku jirtay.
Laakiin hadda qorshe waxaa wadnaa inaan ballaarinaba afka Turkiga aan kusoo darno.
Heeska la ballaariyo. Lagu soo daro.
Ha, meeshaas naftirka Itoobiyaanka lagu soo daro si oo international heeska uu u noqdo.
Lagu soo daro, Eritreyaanka lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Sawahiliga horta waa ka dhex maqlaa, mimi sitaki miyaas camal.
Ha, mimi sitaki manena.
Aad iyo aad. Niyo heeskaas markaad soo qaaday, Nuuro, maxay saameyn bulshada dhexdeeda ku yeelatay? Gaar ahaan adiga maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan isleeyahay heeska keliya oo ay dadka markii bajaaj aan raaco kale ama markaan waddada socdo kale, xabiibtii asalag inta Magaceyga oo kale camal, sida sida Nuur in la dhahayo kale.
Waa haleys kuu noqday. Oo ku garab socdaa. Aad moodaa.
Heeskaas dad iigu wacaa macnaha.
Marka aroosada markaad tagtay, heeskaas ma lagaa codsadaa inaad ku luuqayso?
Waa laga codsadaa, laakiin aniga kama qaado, sababto inaysan ku habbooneynaan.
Aroos ahaan kuma habboona.
isleeyahay aroos ahaan, haa.
Marka marxaladaha kale iyo xafladaha kale oo ku gaarka markaasaa kusoo bandhigataa.
Xafladaha kale, Aad iyo aad.
Hagaag, Nuur, aan heeskaas isagoo dhammaystiran insha Allah taageerayaasha iyo daawadayaasha waan u bandhigi doonaa dhowaan insha Allah. Nuurow, intaad fanka ku dhex jirtay, maxaa kugu yaab badnaa oo aad la kulantay?
Inta aan fanka ku jiray, Waxaa igula yaabka badnaa, runtii wax laga yaabo ma aha oo lagu yaabo ma aha, laakiin xoogaa caqabada aan u arkayay, sababtoo ah markii aan bilaabayay fanka, dadka ama asxaabta iguma ogeyn ama xaafadda dhalinyarta isla deganahay oo banooniga isla dheelno fanka iguma ogeyn. Markii aan isbaroobeeyey oo aan is iri waa heesi kartaa, hees oo waxaan qaaday la yidhaahdo Xamar Waan Jeclahay, oo aniga aan heestii ugu horreeyay aan qaaday ahayd oo aniga aan leeyahay. Marka heestaas markaan soo duubay, dhalinyarta xaafadda markaa maqashiiyey.
Taageero badan oo ku heshay.
Ha, taageero badan waa ku helay, laakiin qaar ka mida way la yaabi jireen codkeyga.
Way kula Yaabayeen, Macnaha codkaaga xoogaa yara liitamay ka wadeen, kasi kaftan oo xamaasad iyo wax lagugu abuuro oo foodo ahaan may ku dhahayeen oo daacad kama ahayn, ma la dhihi karaa?
Way la yaabi jireen codkeyga. Foodo ahaanay ka wadeen dabcan, saa is leeyahay, laakiin waa ogtahay qof walba markuu bilaabayo marxaladda ugu sarreysa kama bilaabayo.
Meel hoose kasoo bilaaba.
meesha ugu hooseysa Waa Marka dadna way farxayaan, dadna waa
Aad iyo aad. Nuurow, dadna waa sax. Nuur, markaad fanka kusoo biirtay, noloshaadii hore wax saameyn miyay ku yeelatay dhanka isboortiga, dhanka guud ahaan waxbarashadaada?
Runtii saameyn ay igu yeelatay. Fanka markaan soo galay, waxaan ahaa markaa fanka galay 2010-kii, waxaan ka tirsanaa kooxda Elman.
Elman.
Jaalayaasha.
Ah, Waxaa ahayd ciyaaryahan.
Aa ka tirsanaa. Ciyaaryahana ahaa. Laba horyaalaa kula guuleystay horyaalkii lagu dhigay jaamacadaha, laba horyaal Soomaaliya aan haystaa ciyaar.
Maasha Allah, maasha Allah, waa.
Marka Elman aan ka tirsanaa. Almiintada iyo fanka iyo waa isku keeni waaye. Markii garoonka aan galo kale, fanaanka micnaha way isku keen noqon weyse inaa sports ahaado inaa Inkastoo arts isku yihiin, Laakiin haddana fanka waktigiisii waktigaas waa ku cusbaa, waa danaynayay.
Inkastoo aad iyo aad. Hada macna uu ka xoog badiyey.
Waa iga xoog badiyey.
Isagaa ku jiitay.
Sidii oo ii jiitay, sportskii aan isaga baxay, fankii aan ku leh.
Hagaag. Nuur, aadaad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Anigii daawadayaasha Fankaal Media Production ku xiran caawa aad noo soo hurtay malaayiin jeer waan kaaga mahad celinaynaa. Ha yeeshee waxaan kaa codsan lahaa heeskan luuqadaha badan oo aad gabadha kula hadasheen oo xabiibtii asalaka inta wajaraxtu qalbi ana, raalli ma ka tahay aniga daawadayaashana u fasaxo heeskaas?
Of course.
Hagaag, daawadayaal, waxaanu wada daawanaynaa heeska luuqadaha badan, saaxiibkay marna fanaankan aadka u jeclaan, aadkaan u taageero oo ku luuqeeyo. Daawasho wacan.
Dibci oo xumaade, dibci oo xumaade, dibci oo xumaaday maan doori karaaye, dood waa ku daale oo dood waa ku daale. Dibci oo xumaaday maan doori karaaye, dood waa ku daale, dood waa ku daale. Waaba ku deeye mugaane daxumaanta u duubahe ku dabaala dooqaage aan waa ka deeriye. Waaba ku deeye mugaane daxumaanta u duubahe ku dabaala dooqaage waa ka deeriye. حبيبتي أسألك أنت وجرحت قلبي أنا، حبيبتي أسألك أنت وجرحت قلبي أنا، وليفتك سؤالي عندك كين شيغي. I love you my darling, spiacio amore mio, तुमसे प्यारा है, बोलो ना चलो ना.
Dagaalimayne duur ii habeena daarteen dhexdeede ku dagaalimayne, abaayo ku dagaalimayne. Deriskoodhana igu diimaye, andartaada leh waaye, dadnimaan kula doonaaye, dadaali mayareene. Deriskoodhana igu diimaye, andartaada leh waaye, dadnimaan kula doonaaye, dadaali mayareene. حبيبتي أسألك أنت وجرحت قلبي أنا، حبيبتي أسألك أنت أنت وجرحت قلبي أنا، وليفتك سؤالي عندك كي شيغي. I love you my darling, spiace amore mio, तुमसे प्यारा है, बोलो ना चलो ना, हो mimi sitaki manena, mimi sitaki manena.
Nuur Abuukar Nuur Kalsooni, malaayiin jeer aad iyo aad u mahadsan tahay. Hees aad iyo aad u caqiibo badan aniga daawadayaasha daawanay. Ha yeeshee haddii aan dhankii waraysiga dib ugu laabano, Nuurow, fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan fanaankeed ugu jeceshahay?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaantood waa wada jeclahay, laakiin anigu waxaan jeclahay Xasan Aadan Samatar.
Lejanka weyn.
Aad iyo aad.
Ayaa aad u jeceshahay.
Ustaadkaas ah.
Gabdhahana?
Hibo Nuura.
Hibo Nuura, maasha Allah, waa laba fanaano aan kala dhicin. Nuur, marka haddii aan hoos soo daadegno fanaaniinta jiilkaaga, gabadhee ayaad isdhihi kartaa aan leeleyahay xaggaaga waa the number one?
Igu celi.
Gabdhaha kuwa waaweynka kama wada fanaaniinta, waxaan ka hadlayaa kuwa aad isku waqtiga tihiin. Laga soo bilaabo adiga wixii 2010 inta kasoo ahaa, fanaaniinta Soomaaliyeed ama dalka ha joogo ama dibaddiisa ha jiro, gabadhee ayaad codkeeda aad u jeceshahay oo aad la dhacdaa oo aad isdhihi kartaa alla ilahay hataa haddii hees lamaane la qaad lagu dhaho way kugu soo baxaysaa oo aad danaynaysaa aleysto?
Wallaahi jawaabtaas waaba afkay iga saaran tahay. Hodan Badbaado.
Hodan Cali Yare, Hodan Badbaado.
Hodan Badbaado.
Ayaa aad u jeceshahay.
Aad u jeclahay gabadhaas.
Shukran malaayiin jeer.
Codkeeda, fankeeda, akhlaaqdeeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkana ka salaama.
Halkanaan ka salaamayna si wada jira, caafimaad iyo cimri sana u rajeynaya walaashay. Maasha Allah. Nuur, fanka Soomaaliyeed waxaad moodaa dad oo magaca faneedna nala wata oo aan fanka shuruudihiisa iyo quruxdii looga baahna aan soo bandhigayn, haddii aan lahayn had cod, had tempo, hab toon, dhan walba markii laga eego xoogaa waa isdhihi karan shuruudihii fanka way buuxiyeen oo aan dad badan qalbiyada ku hayno. Mid iyo laba caawa haddii u lagu dhiibo la yiraahdo fanka ka saar, awooddiisa adaa iskale, yaad ka saar leed fanka?
Ustaad, waa mahadsantahay. Horta fanka sidiisa waa hob.
Waa hob, sax.
Waa farxad. Qof kastoo rabo inuu heeso ama uu fanka soo galo, waxaan dhihi lahaa yani profession ma ahane, waa hob. Qofka farxaddiisa ha loo daayaan dhihi lahaa.
Ama Ama ha xumaado ama ha samaado, waxaa leedahay waa albaab furan.
Qofna kama celin lahayn. Ama ha Ha iska farxo.
Ha iska soo farxo, waqtigiisa ha qaato. Kolleyba hadduu taageer ku helaya haddii kaleba.
Aad iyo
Fanaaniin favorite aanan ku ahayn oo haddaa inaad heesooda daawato ama dhegaysato ma jiraan, mid iyo laba?
Way jiraan. Alfanaan Socdaal oo kale.
Ma jeclayd heesiis inaad daawato ama dhegaysato?
Yani miigu soo baxaa isle.
Ha, macnaha kamaada helin. Aha, yaa kale?
Ma badan yihiin.
Kuwa kale marka magacyadooda ma ka gaabsatay?
Waa ka gaabsaday inaa koo iyo laba dhex maro.
Hagaag, aadaa umahadsan tahay Nuur. Markaad bulshada ku dhex jirto Nuuro, ma jiraan fanaan lagu yidhaahdo alla ilahay Nuuro waad u cod eg tahay, walaha waa shabahdaa, ma jiraan?
Waa jiraa.
Yaa kamid ah?
Maxamed Aadan Shamuuri, Allah naxariista.
Allah yarxam raxiimiin. Yaa kale?
Wallaahi badanaa hadda Saasaa ninkaasaa
Ninkaasaa aa lagu xijiyey.
Marka xataa oo kooxda Aan fanka aan Galaya Heegan.
Aad ku dhex jirto. Heegan. Aad iyo aad.
Kooxdeeda booliiska.
Aad iyo aad.
Taliye ciidan markaas waxaa ka ahaa taliye Saacid. Imtixaana laga qaadayay 2013-kii ahayd markaan ku biiraya kooxda booliiska Heegan.
Heegan. Booliiska Heegan, haye.
Imtixaana laga qaadaya. Imtixaanka markii heeska aan galay, dhalinyaro oo 53 qof gaaraysa ahayn oo Dayax ka mid ahaa oo Abees Lilay ka mid ahaa, Fartuun Jamee ka mid ahayd, Cabaas ka mid ahaa oo Shucayb ka mid ahaa.
Cabaas, aad iyo aad, Shucayb, aad iyo aad.
Marka markii imtixaanka aan dhamaysanay, taliyaha loo bandhigay, waxaa la yidhi dhalinyaraan qoraynaa, intaasayna ka kooban yihiin, bal hal iyo labo dadka oo markaas taliyaha loo xulay inuu maaragtay ay maqashiyaan heesaha oo imtixaanka looga qaadan ka mid ahaa. Markii oo heeska aan dhammaynay oo dhalinyaradan waa la qoray, waa la qaato oo dhahay, oo ii wacay, wuxuu ku yidhi, wuxuu i dhahay, "Adiga Shamuuri maa ku dhalay?"
Oh, marka maxaa ku jawaabtay?
Mayaa ku dhahay, Shamuuri ima dhalin.
Laakiin codkayga waa isku egtahay.
Laakiin codkeygaa u eg dabcan, saan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Marka maalinkaas iyo wixii ka dambeeyeyba, maasha Allah, qofkii marka codkeyga maqlay, Shamuuri cod egtaa uu
Shamuuri ku dhahaa. Hagaag Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Nin horta adoo dharka ciidanka labisan, gaar ahaan dharka booliska, waa ku arkay. Muuqaalo badan oo riwaayado badan iyo heese badana kasoo muuqatay. Waa mid oo riwaayad ka mid a waa aniga aan lahaa, waa xasuustaa. Niyo aadaa ugu qurux badan tahay dharka booliska, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dharka isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, markii aad labisan tahay iyo marka dharka ciidanka aad labisan tahay, bulshada maxaa la ka aad ugu dhowdahay oo la leeyahay the best ku tahay?
Wallaahi markaad aada labisan tahay dharka ciidan, waa markii aad qaranka huban tahay oo kale.
dharka ciidanka, Aad iyo aad.
Bulshadana yani way jecel yihiin dharka.
Dharka ciidanka booliska
Dharka ciidanka way jecel yihiin, sawiraanay kula gelayaan, kusoo dhawaanayaan.
Bulsho ah, maadaama booliska ay bulshada ka dhex ka mid yihiin.
Bulshada iyo booliiska
u shaqeeyaan, waa walaalo isku milan.
Waa sax, booliiska wuxuu ka yimaada bulshada, bulshadana u laabta mar kasta, uu adeegaa.
Uu adeegaa.
Marka dadku way iska jecel yihiin dariiska. Marka ani ahaan markaan dharkaas ku labisto, macno gaara ii samaysaa.
Hagaag, Nuur, waxaan marka ahay qofka markii uu ku biiraayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shuruudooyin badan oo maraa jiro dhanka akhlaaqiyaadka, si shuruudaha iyo anshaxa iyo waxyaalo badan maskaxdiisa loogu shubo si practical iyo si aan dhihi lahaa maskax ahaan ama aqoon ahaan. Marka bilooyinaa jiro hadda aan tiradooda xasuusan, inuu 3 iyo 6 iyo 4 wixii ma xasuusto, laakiin qofka in akademiyada lagu xareeyo soo martay adiga?
Waa soo maray.
Waa soo martay. Marka meeqa bilay ahayd?
Wallaahi sida caadada ah, waa jirtaa 45 cisho, way jirtaa 6 bilood, way jirtaa 3 bilood, way jirtaa sanad.
6 bilood, Adi maxaa nasiib
Aniga waxaan nasiib u yeeshay sanad iyo 9 bilood aan ku 9 bilood.
Sanad iyo 9 bilood aad Dibow ku jirtay.
Aan ku jirnay.
Niyo marka aan kula kaftamay, madax ma lagaa xiray mise waa badbaaday?
Maya, qof aan laga xiirin oo madax laga xiirinba Dhibo ma gelin.
Ma jiro. Meeshaas aan soo barin. Maba gelin.
Ma gelinba.
Marka waa wax leedahay waa laga soo xiray.
Waa lii taabto, waa lii sunay.
Okay, markay kuu soo dhammaaday noloshaada, maxaa kusoo biiray dhanka akhlaaqiyaadka, anshaxa iyo inay mas-uuliyad ku saaranto kale? Ma dareentay markii oo waxbarashadaas ay kuusoo gabagabowday, akademiyada lagu yiri ninkan qaybta dhibooga uu ka gudbay, maxaa kugu soo kordhay noloshaada? Maxaa dareentay oo mas-uuliyad?
Wallaahi waxaan dareemay, marka hore waxaan ahaa shicib soo dhex galay ciidan. Dhibowga ka horna qof kasta afka ku taagi jiray, qof kastaana waa isqaban jirnay. Laakiin markii oo aad tababarka gasho oo aad casharada barato oo aad barato in xubinkaa darajo sareysa aan maaragtay lagu afcelin karin, laba micnay kala tahay.
Waa sax.
Markii oo aad haddana markaad tababar gashid, kuuliyadda aad gashid, akademiyada booliiska Jeneraal Kaahiye oo kale, markaad gashid, markaad ka baxaysid iyo markaad gelaysid isku mid maaha, isku mid maaha. Markaad gelaysid shicibaa tahay, markaad ka baxaysid waa sida macalin oo kalaa tahay.
Aad iyo aad.
Kuuliyaddaas waa meel dadka akhlaaqdooda iyo kala dambeynta iyo kala sarreynta iyo wax kasta lagu dhiso.
Lagu dhiso.
Marka anoo macalin oo wax walba fahansanaan ka baxay.
Waxaa ka soo baxday. Marka waxaa baratay markaas sharciga iyo kala sarreynta sharciga iyo waajibaadka ku saaran iyo waajibaadka lagugu leeyahay iyo midka adiga sida Loogu adeegi lahaa guud ahaan.
Iyo bulshada sida loogu adeego.
Nuur, waxaa jira heese badan oo jeceelaa ku luqayso iyo kuwo badan oon xad lahayn oo wadani oo aad qayb ka tahay. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, riwaayad waxaa jirto la yidhaahdo Maxaan Galabsaday oo ay ka soo muuqdeen fanaaniin aad iyo aad u fara badan. Haddii aan midii labo ka xuso, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Aarka oo kale.
Ismaaciil Aarka.
Aad iyo aad, Malyuun Maanka oo kale.
Malyuun Maanka.
Cabdifitaax Yare.
Cabdifitaax Yare. Saadaam Sky.
Saadaam Sky.
Badbaado.
Riwaayadaas Shukrishino, waa dad iyo aad u fara badan.
Shukrishino. Aad iyo aad.
Iyo riwaayadooyin kale oo aad ka qayb qaadatay. Nuur, marka heesaha keliya miyaad ku eg tahay mise waa ka qayb qaadataa dhanka sheekooyinka iyo jiliinka?
Heesaa keliya kuma eki. Waa heesaa, waa jilaa. Ciyaaraha hidaha dhaqanka xataa waa aqaanaa, ilaa 8 ilaa 9 ciyaarood aqaanaa, waa ciyaaraa.
Waa ciyaari taqaanaa.
Waayaan dambe waxaa kusii darsaday laxanka inaan isku dayo.
O, maasha Allah, dhanka ereyada keliya kaa dhimankaas.
Ereyada iga dhamanaya.
Ayadana waa gaari doonaa haddii Eebaha awoodda leh ama insha Allah waa gaaraynaa ayadana, waanu ku rajeynaa insha Allahu tacaala.
Iyo musician-nimo.
Nuur, waxaa ku jirtaa fanaaniinta aad iyo aadka u qalbi fiican, anaa halkan ka qiraayo, una edabta fiicana ku jirtaa, ballantana aad aad ugu fiican tahay, waan kugu ammaanayaa.
Thank you.
Nuur, marka bulshada markaad ku dhex jirto iyo markii aad fanka ku dhex jirto, ka farxad ahaan, dareen ahaan, labada dhinac keebaa isdhigi kartaa nafta way jeclaan lahayd inay kusii nagaato?
Wallaahi markaa bulshada ku dhex jirto oo aad fanka ku jirto, bulshana waa ku dhex jirtaa. Waayo markaa fan tahay waa faraxsan tahay.
Waa faraxsan tahay.
Fan waa farxad.
Waa sax.
Waa jawi maaragtay oo aan murugo lahayn, oo aan maaragtay problem lahayn.
aan murugo lahayn, waa sax.
Marka mar kastoo aad fan tahay, bulshada haddii aad ku jirto iyo haddii aad ku jirinba waad faraxsan tahay.
Waa ku faraxsan tahay, maasha Allah. Nuur, waxaan ku rajeynaa horumar wanaagsan iyo meesha hadda aad joogto meel kasii sarreyso, anigoo og in fankaaga uu dhankeyga yahay mid dhammaystiran dhan walba markaan ka eego.
Thank you.
Nuur, haddii aan kula kaftamo, haddii lagu yidhaahdo bal maanta calafso gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta, teebaa isha ku haysaa ama aad ku qaban lahayd oo aad isdhilad aan leelahay way mudan tahay inaad guursato ama calaf alla wadaagto?
Waa mahadsan tahay. Inkasta oo aad deertaan marwadeeda ama islaanteeda oo iyada lafteeda fanaan tahay oo Kooxda igala tirsan tahay.
Waa fanaanad. Kooxda Hegan.
Marka dee waad dareemi kartaa mar horanba aan xushay.
Marka waxaan leeyahay daawadayaasha, gaar ahaan fanaaniinta, sunkiina xirta.
Waa la dhihi karaa.
Sharaf kala cizi sharaf korkaaga Allah ka yeelo. Nuur, waxaa tahay nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Nuur, waayaha ama waqtiyada hadda nagu soo fool leh, programyadaada ma kugu jiraan inaad gobollada dalka inaad fankaaga aad geyso? Waayo waxaan xasuustaa 2 sano ka hor aan raahdee inaad Beedhabo tagto, waqti kusoo qaadato, fankaaga ku gudbiso, Jowhar tagto, fankaaga. Ma ku qorshaysataa marka gobollada kale ee dalka iyo maamulada kale aan ka hadlaya inaad tagto, fankaagana aad geyso?
Wallaahi waa ii qorshaysan tahay, waana jeclahay, mar kastana waa ku taamaa, sababtoo ah gobol markii aad tagto, xamaasadda aad halkan ku dareemayso yani waa kasii maaragta badan tahay, wayna kasii qurux badan tahay. Dad oo ku daawanayay oo ku maqlaayay unbaa ku arkaaya oo maqal iyo muuqaal kuu arkaya si live ah.
Aada u mahadsan tahay, Nuur. Waxaan jeclaan lahaa balees kale inaad noo doorto heesaha ka mid
Waa mahadsan tahay, ustaad. Waxaan soo qaadanaa hees la yidhaahdo Dhayman Qurux.
O, maasha Allah.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan
aad qaali kugu ah.
Abwaan aad qaali igu ah.
Waa dareemi karaa.
Saaxiibkay ah.
Laxanka noo raacay, muusiga noo raacay.
Saaxiibkay ah. Waa generaal booliiska ah.
Aad iyo aad, maasha O, maasha Allah, heeskaas anaaba jeclaan qiyaasa.
Cabdullaahi Xasan Bariise.
Aha.
Laxankan waxaa iskale ustaad Jango.
O, saaxiibkay Jango Yare, maasha Allah.
Yare.
Waa Cismaan Maxamed CD, Cismaan Maxamed CD.
Muusigana waxaa tuma Justo iyo Banta Musico. Iyo Banda Musico.
Justo iyo Banda Musico. Waa hees caqiibo leh, qalbigayga inaad ka dhexdashaad muddaa, Nuuro. Mar kalen kuu mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Ha yeeshee aniga iyo daawadayaasha ku xiran Fankaal Media Production asla daawana heeska.
Qaayihiisaba adiga isku qaato, waan kugu qadariyaa. Alla qaadiraa ogi qalbigaad ku taal, Alla qaadiraa ogi qalbigaad ku taala. Qurux qiimaheediyo jacayl qaayihiisaba adiga isku qaato, waan kugu qadariyaa. Alla qaadiraa ogi qalbigaad ku taal, Alla qaadiraa ogi qalbigaad ku taala. Adna dayma quruxay qiyaastaadu hadashiyo isqaadqaadiyo kibirli qabweyniyo xishood daro lagu qiima beeliyo midaan qadaf xun lagu xaman. Qunyar socodka laafyaha miisaanka qaayaha. Adna dhayma quruxay qiyaastaadu hadashiyo isqaadqaadiyo kibirli qabweyniyo xishood daro lagu qiima beeliyo midaan qadaf xun lagu xaman. Qunyar socodka laafyaha miisaanka qaayaha. Waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa gabdhihii qaalmageeliyo qoriga iyo faraska looga qaadan jiray bixin, looga qaadan jiray bixin. Waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa gabdhihii qaalmaha geel qoriga iyo faraskaba looga qaadan jiray bixin, looga qaadan jiray bixin. Sida qamar iftiin badan ama qaasarooba caadkii lagu qamaamuday midabqaayo wacanay ammaantaasaan ku qiray, waa midaad u qalantaa, waa midaad u qalantaa. Sida qamar iftiin badan ama qaasarooba caadkii lagu qamaamuday midabqaayo wacanay ammaantaasaan ku qiray, waa midaad u qalantaa, waa midaad u qalantaa. Balantii aad qaadiyo qorshaheena guurkana qadar eebba ka sokow qorshaha adayskale oo qalinka u haye siyaaro qumaatiya qaab fiican ha u fuulo dhaqso dhaqso qoys ha noqone. Balantii aad qaadiyo qorshaheeni guurkana qadar eebba ka sokow qorshaha adayskale oo qalinka u haye siyaaro qumaatiya qaab fiican ha u fuulo dhaqso dhaqso qoys ha noqone. Balantii aad qaadiyo qorshaheeni guurkana qadar eebba ka sokow qorshaha adayskale oo qalinka u haye siyaaro qumaatiya qaab fiican ha u fuulo dhaqso dhaqso qoys ha noqone.
Hagaag, Nuur Abukar, Nuur Kalsooni, malaayiin jeer mar kalean ku mahadnaqayaa. Hees caqiibo leh, laxanka, ereyada, muusiga, dhan walba innaba aan caadiyna noo soo bandhigtay.
Way ii fadhisaano.
Oo ka hadal ma laha, Nuur. Waana kaaga baranay heese sidaan oo kale aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa waqtigaada qaaliga, Nuur, aan noo soo hortay. Ha yeeshee anigoo jecel inaan kaaga faa'iideeyo Fankaal Media Production, yaad jeclaan lahayd mid iyo laba inaad halkan ka salaamto caawa?
Walaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, dhammaan inta muslimiin ah oo islaamnimo sheegato waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay, kooxdeyda Heegan, iyagoo isku duuban, Ustaadiinteydii, Fanaaniinta Soomaaliyeed.
Fanaaniinta. Fanaaniinta. Ha, okay.
Iyo si khaasatan marwadeeda.
Halkan ka salaamaysaa. Waxaan jeclaa dhammaantood inay kaa ajiibeen, ay kaa guddoomeen. Nuur, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan daawadayaasha nagu xiran ee Fankaal Media Production u ballan qaadayna, Ilaah baa wax ballan qaadee, marar badan oo waqti xaadirkan ka tiro badan inaan Nuur marar badan idin horkeeni doono hadduu Eebbaha awoodda le raalli ka noqdo. Sida aad noo ajiibta, Nuur, oo aad nooga soo hormuuqatay Fankaal Mediana, waan kaaga mahad celinayaa mar kale.
Aad iyo aad, ustaad.
Thank you. Intaan barnaamijkan mid lamida hawada dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.